Qur-aanka waxaa lagu xusay axdaas fara badan. Axdaastaas waxaa ka mid ah qisa asxaabulfiil, qisa asxaabuljanna, qisa asxaabulkahfi. Bal qisooyinkaasi iyo qur-aanka sidee iskula falgaleen?
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr. Waa su-aal aad iyo aad u macquul ah, u fiican. Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay axkaam, wuxuu ka kooban yahay qisas iyo axdaas iyo dhacdooyin, wuxuu ka kooban yahay qur-aanku mataqaana iimaaniyaad iyo awaamir. Qur-aan waxaa ku jira nawaahi. Qur-aanku de waa dastuurka nolosha oo dhan hagaayo oo waxba aana ka tegin. Marka axdaasta iyo dhacdooyinka qur-aanka ka warramay aad qur-aanka marka la fiiriyo intiisa badanba waa wada qisas, yacni oo juz oo qur-aan kamid oo biduuni qisa ma jirto. Marka meelaha qaarkood ha ku yaray qisada, ha koobnaato, meel kale ha lagu faafiyo, ha lagu faahfaahiyo, tafsiir ha laga dhigo, laakiin qur-aanku axdaas badan oo ka warrama. Axdaastaas qur-aanku ka warramayo marka koowaad dhowr arrimood xambaarsan tahay. Waxaa ugu horeeyo tasliyatu linabi sal ly slam, nebiga iyo annaga inna la sabirsiiyo, la yiraahdo ummadan iga horreeyaa jiro la dhibaateeyey, iimaankooda lagu dhibaateeyey, dariiqaasay mareen, intaasna waa badbaaday, intaasna waa ku dhaceen imtixaankii. Arrintaasi waa tahay oo yacni qiso walba duruus iyo casharo ayay wataa. Ee ugu horeysa annaga in nala sabirsiiyo, nabigena sal slam makaa laga soo saaray, lagu dhibaateeyey, lagu rafaadinayey. Marka qisooyinka ambiyada looga sheekeynayay iyo muminiinta sida asxaabulkaafi oo kale, waxaasoo qisa oo laga waramo waa in lagu waana qaataa mataqaanaa, yani fahal min mudakir oo Alla u leeyahy, ma jiro qof ku waansamayo oo ku waana qaadanayo. Marka aayadaha qisooyinka oo kale, lacalahum yatafakaruun, lacalahum yashkuruun, lacalahum yacqiluun aa lagu soo khatima oo yani horis u ah. Culimadan waxay dhahaan xikam alqur'aani fi yani fi icjaazihi aw fi yani sajcigi qur-aanka meesha u dambeyso, yani fi fawaasilihi rab cafwan, yani xikamta qur-aanku waxaa laga dhex helaa oo laga dhex fahmaa meesha horiska ah. Qisa laga waramaa, yani maad ku waansataan, maad ku waana qaadataan, maad fahantaan oo Alla u leeyahy subxana watacaala. Marka qisooyinka hadda saddexda ah oo si gooni ah u sheegtay intay xambaarsan yihiin oo qisooyin kala duwan ay wataan. Haddii aan ku bilaabo qisatu asxaabi ilfiil, oo qisooyinka suurad dhan suurat alfiil yirahdo Ilahi u warramay, waa qiso yani nebiga dhalashadiisa ku aadanay sala Allahu alay wasalam, intaan la soo saarin kahor, ummadihii horeba aan ahayn, carabka dhexdhacday. Nin la yirahdo Abraha jiray oo boqorka dhulkan Xabasho dhanka Farisin u qaabilsanay, Abraha ibn Ashram la dhihi jiray. Ninkaas marka carabta oo Yemen iyo waxay ka agdhow carab, asal carab in badanoo kamid jasiiratul carab Yemena looga talinay, oo dhulka Maka iyo Madiine iyo Xijaaz dhul mataqaan hanfi oo buuraley oo lama degaan eenoo saxaro iska ahay. Marka waxaa Yemena bad iyo webiyaal iyo dhul beereed ba laheyd, ayadaasaa mataqaana aad iyo aad loo deganay. Marka meeshaasuu ka talin jiray, isaga waa Xabashi asal ahaan, laakiin halkaasuu ka talinay oo guud ahaan imbraadoriyadii oo Faris ayuu hoos tagay. Ninkaasaa marka carabtiyo dhaqankoodii markuu dabagala, waxaa loo sheegay in sanad walbe dhaqan ay ka dhaxleen aabood Ibraahim calayhi salaam inay xaramka ay tagaan, Maka ay tagaan, dawaafaan, Carafe ay tagaan, Musdalife ay tagaan, Mine ay tagaan. Waa dhaqan dee abuuna Ibraahim calayhi salaam iyo Ismaaciil mutawaarid ahayo, waa baqaayaadkii diinta Nebi Ibraahim ka dhinayo laga hayay. Marka arrintaas wuxuu yihi carabta see ugu soo jeedi karaa meesha saxaraa oo lama degaanka ah, aan uga soo laaban karaa meeshaan oo Yemen ah iyo Sanco caasimadii ah, sidee uga sameyn karaa? Marka Kacbo isaga u dhistay. Kacbe markuu dhistay, carabta dad aad u caadifad badan oo caqli badan ay ahaayeen oo mataqaanaa dareen iyo dhiig badan. Arrintii dhibtay, waxay sameeyeen kuwa yani odayaal oo ribaadi ah ayaa waxay ku dharoobeen wasaq iyo saxare iyo waxaanan munaasab ahayn. Wuxuu subax arkayaa sameeyey, waxaa sameeyey kuwii lahaa kacbadii ku taal Maka. Marka wuxuu yidhi waxaa igu ballan inaa burburiyo ciidan marka aad iyo aad u awood badan oo ilaa iyo 60,000 la sheegaa, qisooyinka qaarkood ay ka badan yihiin, ayuu soo kaxaystay. Maroodiyaal watay ilaa dhowr iyo toban maroodi, 13 maroodi, 14 maroodi inta waa la sheegaa. Kacbadiisa usoo burburiyo. Yemen ka soo baxay, ciidankiisa waa ciidan aad u fara badan. Kacbada marka iyo Maka waxaa ka taliya Cabdilmudalib oo awowaha nebiga sal slam. Halkii markuu yimid carabtii arkeen carabtan marka kacbadan inaysan ayagu lahayn aaminsan yihin oo Ilahay u leeyahy subxana watacaala, Ilahina ilaalsanayo. Annaga waxay waa baxay marka magaalada loo baneeyey, isaga waa yaabay. Odaga Cabdilmudalib ugu dambeeyey geeliisii marka ay qaateen, waxaa qaadanayo ciidanka uu hoggaaminaya Abraha. Cabdilmudalib Abraha u tagay, wuxuu warniyo aniga geeliga isii. Wuxuu yidhi adigu maxaa tahay? Yidhi uu u sheegay inuu yahay sayidkii iyo odayga ka talinaya magaalada Maka. Marka wuxuu yidhi waa kula yaabana yidhi, Abraha dhahay waa kula yaabana yidhi, yani geelaa igala doodeysaa, anigana kacbadiini iyo wixii dhaan raba in cagta mariyo. Marka erey aad iyo aad u weyn oo suuraddana ay ku fadhido ayuu Cabdilmudalib uu yidhi ah, wuxuu suuratulfiil ay ku fadhida ha. Wuxuu yidhi aniga waxaan ahay rabbul ibil, kacbadana waxay leedahay rabbi ilaalsado. Marka Aniga rabbigaaga adiga isu kendeynayaaye, aniga waxaa isiisaa ma taqaannaa iidaysa isii xoolahayga. Sidii hadda dhacday waa ka waadi Muxasab markay soo gaareen Kacbada, hadda Maka ka mid tahaba, halkuu Ilahi subxana wataala shimbiro soo diray. Carabtii ayaguna way aaminsanaayeen ciddii fara soo gashato in Ilahay tallaabo ka qaadayo. Ayagoo marka arkayo ayay ma taqaannaa shimbiro horin horin ah oo saddex dhagax dhagax wato, dhagax kasta qofkii dilayan ku qoran yahay, halkii mataqaana 60,000 ay ku baaba'een, xabadna uusan ka fiigin, maroodiyaashood ay ku baaba'een, ay soco waayeen marka koowaad istaageen, halka Alla ku baabi'iyey. Qisooyinka waxay sheegaan in asaga la badbaadiyey odaga Abraha ahay. Abraha asaga u diirdiiran oo rafaadsan oo u laabtay Sancaa. Warkii marka uu geeyey in ciidankii la baabi'iyena, asagana meesha ku baktiyey. Marka qisadaas weyninka badan ayay Suuratulfiil oo ka kooban ilaa iyo shan aayadood oo kale. Ilahi subxana watacaala ugu dambeynna fajacalahum ka casfin ma'kuul, waxaa laga dhigay yani ballar shafay oo kale, 60,000 oo geelooda, yani fardahooda, maroodiyaal, maroodiyaasha waa sida kaarahoo kale booskaas yihiin, la wada baabi'iyey oo la wada dhigay, yani wax laga sheekey karaa ma ahan. Marka qisadaas marka waxaan ka qaadanaynaa midda koowaad, Ilahi subxaana watacaala in uu yani ilaalsanayo addoomankiisa iyo amaakintiisa, isaga Alla difaacanayo mahmaa wixii isku habarwacato gaalo ah waxay sameeyaan, Ilaah ayaa ka difaacnaya subxana watacaala. Maanta waxaa ka socdoo kale Baytulmaqdis oo yuhuud iyo gaalo oo dhan isku habarwacata, waxba kama qaadayaan. Xaqiiqa waay, Rabbiga shala badbaadiyey Mako iyo mataqaana xaramkii asaga ayaa badbaadinaya. Weligood waxay rabaan ha dharoobaan, khaskaran ha sameeyaan, hubkii ugu dambeeyey ha garaacaan, oo ugu dambeyn islaamka iyo muslimiinta ayuu gacantooda ku dambeyn doonaa. Taasi waa taas. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo qisadaas laga qaadanaya Ilaahay subxana watacaala yacni isla weyninka iyo kibirka meesha ku dambeynayso. Ninkan boqorka awood ismiciin biday, isbiday, awooddiisana waa la tusiyey. Marka qisadaas marka sabarsiin ay u ahayd mataqaana saxaabadii nebiga in rabbigii badbaadiyey Kacbadan ee weliba nebiga xilliga oo dhalanay, waxay leedahay sanadkii caamul fiil oo dhashaa la yirahdaa, sanadkii oo dhalanay dhacday. Carabtan aad u ogaayeen qisadii ahayeenoo odayaashii soo gaareen nebiga ay soo gaareen saxaabada in badanoo ka mid ah, yani in awoodda Ilaah, yani in iyo qudradda Ilaah ay ka dhex fahmaan. Waa suuraddaas waa ku tahay. Qisada labaad oo qisatu Asxaabilkaafi, ayagana waa dhalinyaro koox ahay, boqor boqoradii ka mid ahay ayaa mataqaana wuxuu ku qasbay inay shirki iyo Ilahay keyrkiisa caabudaan. Arrintii yani ka godoodeen oo ka xanaaqeen, ayaga waxay isku dhaarsadeen inaysan iimaankooda aysan ka tegin, wax allaale wixii dhacay inuu ha ku dhaco, ciqaabka rabaa la sameeyo, hala sameeyo, hala jirdilo. Marka Ilahay fi suurati Alkaafi, suurati godka oo dhanaa looga sheekeeyey bilaawgeeda in badan oo ka mid ah qisada faahfaahsan, ayaga iyo mataqaana xataa yani eygii ay wateen oo ayaga la socday in Ilaahay subxana watacala badbaadiyey. Markii ay ka badbaadeen arrintii iyo boqorkii ka soo fakadeen, meel god ah ayay miciin badeen. Godkii Ilaahay soo cibro uga dhigan 300 oo sano iyo sanawaad dheeraad ah ayay ku dhex jireen. Markay soo tooseenna sidoodii wax walba lacagtoodii ay wataan, raashinkii ay wateen sidii u yahay, ayaga jirkooda waxba iska bedelin. Markay soo baxeen oo nin ka mid ay u direen magaalada dhan wax noo soo iibina, lacagta lacag shaqaysa maan. 300 oo sano ka hor boqor joogi jiray iyo lacag la isticmaali jiray hadda iyo ummadii hore iyo ummadaan ahayn. Marka qisaas ayadana ahlu iimaanka Alla inuu badbaadinayo, caaqiba dambe ayaga ay leeyihiin ayaa laga qaadanaya. Eygii la sabray xataa inuu badbaadiyey oo aakhira janno asaga ku galaya, xayawaanaad gale uu ka mid yahay. Qisadaas ma taqaannaa waa tahay, iyo in iimaanka dartiisa loo dhibaatoodo, god dheer iyo meel dhow iyo meel dheer loo aado, god loo galo, loo gaajoodo, loo rafaado iimaanka dartiisa. Leanna asalku waa in adigu badbaadaa, qalbigaaga badbaadaa, Ilahay ridwaankiisa iyo raallaanshiisa heshaa. Marka raggaas dhalinyarada ahna dhalinyaro ay u badnaayeen arrintaasi ma taqaannaa iyo qisaas ka sheekeynaysa. Qisadii kale oo aad carabaabday, Asxaabu Aljanna fi suurati Alqalam ayuu Ilahay u warramay. Rag waxay ahaayeen aabahooda aad u fiicnaay, beerow lahay, waa barwaaqaysanaay. Beerta marka masaakiinta xuquuqi ku lahaayeen, marka beerta la shafayo inay imaadaan, mataqaana uu ka dharjiyo, wax siiyo. Beerta mataqaana saddex qeybood oo ka dhigo, thuluth masaakiinta ay leeyihiin, qeyb beerta lagu celiyo, qeybna ma taqaannaa deymankii lagu lahaa iyo asaga iyo noloshiisa uu isticmaalo. Odaygaa dhintay, ilmihii intuusan dhiman kahor wuxuu kula ballamay in arrintii sidii ay ka wadaan, oo bilficli ma dhicin. Markuu dhintay kadib waxay dheheen aabaheen masaakiinta marka odaga maadaama uu baray sadaqada way ku soo xaadiray beertii markay dhawaatay inay soo goodo. Markaas waxay dheheen nasiya xaqeeni. Marka waa is eeday, waxay dheheen odagaan odaga aabaheen keligiis u ah, annaga waa badanna, naguna filnaamayso. Almuhim waxay sameeyeen aan caawa saq dhex tagno beerta, aan boobsiino inta subax masaakiinta imaanin ha lagu kala baxo. Arrintii marka qaar ka mid a xoogaay arrintii dana waa jira, laakiin waa isku wada waafaqeen. Markay beertii habeenka imaadeen, beertii baaba'day oo daguga noqoto, waxba aanan ka noolin, madoowaatay ayay yimaadeen. Kadib marka baraarugeen, waxay dheheen annaga ma dhunsana, ma jidkeenaan aqoonin mayaa liri, beertu waa beertii. Kadib miyaa wuxuu yihi maya, beer ma dhunsanina, ma taqaannaa annaga waana la qadiyey.
Maxaa yeelay dhibkaasa sameynay oo annaga Ilaahay caasino oo masaakiinta u diidna xaqoodii. Aduu calaa taxaal dibay ka toobad keeneen ayagana. Qisaas marka waxaa laga qaadanaya qofka muminka ah khayrka uu wadi jiray adiga aad soo gaarto abka ab inaadan joojin. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka haddii dembi uu ka dhaco toobad inuu keeno. Hadda dhalinyaradan laftirkooda asxaabuljanna Ilahay uu leeyahy inaa balownaahum kamaa balowna asxaab aljanna, yacni hal la imtixaana, laakiin dibay ka keeneen oo mataqaana fa aqbala bacdum calaa bacdin yatalaawamuun, waa is eedeeyeen: adaa waxaa nagu tashkiiliyey dembigan, adaa igu keenay, adaa waxaan bilaabay fikirkan qaldan. Yani way is eedeeyeen. Is eedeyntaas laftirkeed in mataqaana qaladkii laisku eedeeyo laga laabto waxay ka mid tahay toobaday ka mid tahay. Khalad in lagu jiro inaad fahanto, laakiin waxaa toobad darro ah oo dhibaato ah inaadan xumaanta aadan fahmin oo sida aad ku dhiiqadaas aad mataqaana ay kula tagto. Marka ayagana raggaasi mataqaana waa la imtixaanay, laakiin beertooda hawa waayaane, laakiin iimaankoodii inay dib u adkaystaan oo mataqaana arrinta ay ka toobad keenaan, masaakiinta xaqooda u qiraan ayaa ka dhalatay xuquuqdaas. Marka Qur-aanku qisooyin fara badan oo noocaas oo kale, hadda kuwan waa namuudaj oo qisooyinka ambiyada ka buuxo, kulli ool marka la fiiriyo cashara ku jiro, annagana la bara.
Barnaamijyo kalaa si faahfaahsan aan ugu hadli doonaa. Suurat Alcalaq waa suuraddii ugu horreysay oo Qur-aanka uu kusoo degay. Waxyaabo badanna way xambaarsan tahay. Maxaa ka baran karnaa marka ka muslin ahaan?
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Suurat Alcalaq waa suuraddii ugu horreysay Qur-aanka soo degootay. Waa suuraddii nebigeena nebi looga dhigay, lagu sharaxay. Rasuulna waxaa looga dhigay nabigeena Suurat Almudathir iyo qum fa andir marka la yiri, markaasaa rasuul la diray laga dhigay. Marka suuraddan Suurat Alcalaq waa suurad mataqaanaa ayada dhowr mar, laba mar soo kala degootay. Qeybaha dambe mataqaanaa oo Abijahl iyo mataqaanaa munkarka uu sameynaya barnaamijkiisa waa qeyb dambe, laakiin shantan ayada ugu horeyso: iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladhi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadahaas waa aayadihii ugu horreysay Qur-aanka soo degooday. Aayadahaasi marka waxaa la dhihi karaa waxay caddeynaysaa Qur-aankan weyninka badan, qiimaha badan, sharafta badan iyo Qur-aankan cidda oo ku socda calaaqada ka dhexeeda inay tahay iimaanku iyo insaanku wax wada socdo. Jiritaankeenii abuuristina la abuuray, in noola abuuray waxaa la yihahda iimaan, Ilahay inaan garano, hadalkiisa ku garano, waxa awaamirtana saaran aan fartoonno. Taas waa mid. Suuraddu marka waxay ka waramaysaa insaanka marka ahmiyadda uu leeyahay way ka waramaysaa, oo mataqaanaa Ilahay nagumana sheegan inuu anagana abuuray. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, yani inuu Alla khaaliq u yahay, annagana la abuuray, yani cidduu abuuray jamaadaadka kale, yani waxaan rabaa makhluuqaad kale lama aadin, insaana la aadin. Marka insaankan la diyaar gareynayo oo nebi ugu horeeyo oo Qur-aankan loo soo wado ayay suuradda ishaaraysaa mataqaanaa mansilada iyo booska uu taagan yahay xagga Ilahi uu ka joogo, oo ah qiimo aad iyo aad u weyn. Waa mas'alo taas. Masalada labaad waxaa laga qaadanayaa suuraddan aayada ugu horeyda inay tahay ummadani ummadda cilmiga, inay tahay ummadda Nebi Maxamed, leanna aqoonta laga sheekeeyey iyo alqiraa walkitaaba, akhriska iyo qoraalka. Yani callama alinsaana maa lam yaclam, Alla wuxuu sheegay insaanka inuu baray wixiisan aqoonin. Maanta adduunyada wax walba oo teknolojiye ah, wax walba oo mataqaana cilmi baaris intii la sameeyo marba marka dambeysa caalamka oo le waa ikhtiraacnay, waa wuxuu Alla abuuray oo Alla oo baray intaan ayaga la abuurin, intaana la agaagumin insaan wax loo qorsheeyo loo qoondeeyey waay. Marka Alla inuu midkii baray, inuu Alla inay qalinka wax ku qoraan, insaanku wax sameeyo. Cidda wax qorta waa insaan un, xayawaanaadka wax ma qoraan, jamaadaadka kale wax ma qortaan, makhluuqaad kale wax ma qoraan. Wuxuu qoraal isku fahmo. Hadda maanta Qur-aankeena inaan barano macalinba macalin oo baray kasoo kow, haddana sida qiraa'aadka Qur-aanka loo ilaaliyo waxaa jira cilmi rasmi wa dabdi lqur'aan. Qur-aanka si u qoran yahay, yani aayadani waxa ugu dambeysa waawgu miya mise alif, waxba kama bedeli karaan, adiga waxba kama bedeli karaan. Qaabkii loo qori lahaa waa qoryihiin, abka abaa loo soo gaaray. Yani saxaabadii mataqaana Qur-aanka sijileen, jiilba jiiluu kusoo wareejiyay ilaa yawmin hada. Marka in qoraalku marka ahmiyadda uu leeyahay iyo aqoonta iyo macrifada, thaqaafada, ilbaxnimada, inay tahay ummaddan ummad ilbax ay tahay, aysan ahayn ummad ku dhisan wax loo sheegay keliya, ummad wax abuureyso, wax ikhtiraaceyso, hal abuur la imaaneyso, waxa maanta Ilahay u fududeeyey oo dhan waa laga dhex fahmaya. Marka waxaan dhihi karnaa suuraddani waa suurad aad iyo aad u weyn, caddaynaysa insaan maxaa tahay, shaqada lagu soo wado Rabbilcaalamiin oo kusoo wadana maxay ku ziyaadi kartaa, wax weyn u ziyaadi kartaa, iyo iimaanka laga rabay intaba. Yani waxaa kaloo laisku xirbalfiiriyaa iimaanka lafduljalaalihi, bismi rabbika alladhi khalaq, yani abuuristiina la abuuray annaga iyo Rabbi magaciisa in lagu abuuray oo asaga amarkiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa iyo tadbiirkiisa inaan ku nimaanay ayaa laisku xiray. Marka waa xaqiiqatan waa arrin aad iyo aad u weyn. Duruustaas mataqaanaa sharafta badanna waa laga qaadanaya. Midda kale, nebiga sal alay wasalam Qur-aankan lagu soo dejinayey Markaan wuxuu ku jiray qaaru Xiraa ayuu ku jiray, godow ku jiray oo Ilaahay ku caabudayay. Dhowr bilood ka horreysay wuxuu arkayay mataqaanaa riyooyin, riyadu arko si run u arki jiray. Marka hadda marka waxaa la rabaa nebi ummina waa yahay, ummadda uu ku dhex jiray waa umma ummiya, waxna ma aqrin, waxna ma qoran. Marka qoraalka iyo akhriskaani waxa uu yeelan doono ayadana waa la baray. Bal markuu Jibriil u yimid waa marka koowaad intuu wuxuu jiri iqra, aqri, qultu ma ana biqaari'in, anigu wax ma aqriyo. Haddana mar labaad u qabto waa majuujiyey aad ilaa wuxuu yidhi xataa balaqa mani rijaadu, ilaa indhihii iga soo baxaan. Haddana iqra, qultu ma ana biqaari'in, anigu ma aqriyo. Mar saddexaad, saddex mar marka la majuujiyo si fiican loo qabto loo ceejiyey, markii afraad oo mataqaanaa malag u aqri, iqra bismi rabbika alladhi khalaq ilaa akhir aayaat, shanta aayadood. Marka ayadana mataqaanaa yani waa tababar la tababarayo, waa dhamaatay umanimadii iyo xilligii mataqaanaa wax akhris la'aantii. Maanta kadib waxaad yani nebi u noqon doontaa, hogaami u noqon doontaa ummad ummadaha oo dhan ka ilbaxsan, ka aqoon badan, ka faham badan, ka mataqaanaa yani ikhtiraac iyo hal abuur badan. Saas mataqaana ayadana way tusinaysaa suuraddu.
Suuradda Calaq haddaba maxay is leedahay way kaga duwan tahay suuradaha kale ee kusoo arooray Qur-aanka Kariimka?
Suuradaha Qur-aanka Kariimka ah, Suurat Alcalaq waa suurad ka mid ah. Waxay uga duwan tahana waa suuradda ugu horreysa nabigeena sal ly slam lagu xil iyo mataqaanaa yani xaal mariyo lagu sharaxay, kadibna uu u hilow inuu Qur-aanka usii socdo. Waa meesha oo ka bilowda macaanka iyo mataqaanaa calaaqada ka dhexeysa cirka iyo dhulka. Marka suuradda ugu horreysay iyo hadalka ugu horreeyo Alla uu leeyahay oo yimid, marka waa wax aad iyo aad u weyn, waa sharaf dheeraa karto suuradaha kale. Mataqaana wixii kaloo aan sheegayna waa la dheeraado ahmiyadda insaanka uu leeyahay, ahmiyadda aqoonta ay leedahay, ahmiyadda ay leedahay in wax la qoro. Waxaasoo dhan suurad mataqaanaa ku tusinayso ayay suuraddu mataqaanaa ay tahay. Iyo insaanka laftirkiisa, insaankii waxaa dhan sameynayay oo Ilaahay garanayay, wax qorayay, wax aqrinayay, ahmiyadda uu leeyahay. Intaba suuraddu si kooban ayay mataqaana alfaadeedu mataqaana sahlan, maca dalika mataqaana waana tusinaysa waxaasoo dhan.
Waxaa marti ku tahay, inkastoo aanu soo gaarin gabagabada barnaamijka Asal Diini, gaar ahaan barnaamijka Hanuun Podcast, daawadayaasha inagu xiran hal ilaa maxaa usoo jeedin lahayd?
Jazaakum Allahu khayran wabaarak raxmaanu fiikum. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Marka koowaad Asal Diini iyo mataqaanaa howlwadeenadeeda dhammaantood, dadka dhegeysanayana aad u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Waxaan aan usoo khatimi lahay, kusoo gabagabey lahay in hanuunka iyo Ilaahay Alla ka cabsiga adduunye intaan joogno, aakhira inta adduunye joogno waxaan anfacayo waa Alla ka cabsiga. Waa wasiyatullahi lilawaliina walaakhiriin, in Ilahay ka baqno meel walba aan joogno, inaan yani aan yani diintu ayadaa macaano raaxa iyo dum'aniino ah meesha noo jiido oo inoo riixeyso meel fiican oo la hubo waaye, inaan mataqaanaa fartoonno oo aan qaadano hanuunkaasna, aan dhegeysigiisa, fiirsigiisa, ku dhaqankiisa, barashadiisana aan badino. Taas ayaan waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala sharaf adduunyo iyo sharaf aakhiro ayaan ku gaarayna. Ilahina waxaa weydiisanayna subxaana watacaala inuu naga dhigo kuwa mataqaana hadalka kiis yani kiisa fiican dhegeysta, kadibna kiisa fiican ku dhaqma oo qaata oo faafiyo, inuu Ilahi naga dhigo ayaan Ilahina ka rajeynayna subxana watacaala.
Anagana waa kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad markaasi usoo ajiibtay dacwadii aan kuu fidinay. Barnaamijyo kalena waan ku kulmi doona hadduu Eebbo uu ka raali noqdo. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena Hanuun Podcast intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaan barnaamij midkaan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaya sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.